Nebigu inantii uu dhalay ee Faatima iyo Caliy bn Abi Taalib guriguu yimi, Faatima uu yimi. "Ayna bnu cammik?" buu ku yidhi, "In adeerkaa mee?" Dabeetana waxay tidhi, "Waanu ismuran, waa isqabannayoo muu ku qayluulisan gurigee wayga baxay." Markii la isqabtay, Cali wuu iska tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray u raadisa. Waxaa loo sheegay inuu masaajidka seexday oo masaajidka jiifo. Isagoo masaajidka hurdaha oo maradii sare ka dhacday oo ciidi ku taallo buu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, "Qum ya Aba Turaab." Kunayadaasi maalintaasi u bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuu heshiisiiyo Caliy bni Abi Taalib iyo inantiisii. Waxaa ka mida dadkii uu dhexdhexaadiyey maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale isna Bukhaariga ku soo arooray ee gabadhii Bariire la odhan jiray iyo Muqiith. Bariira waa gabadh addoona, laakiin gabadh cad ahayd say culammadu sheegaan. Muqiithna nin madoow addoon uu ahaa. Bariira xorriyaddeedii bay raadsatay. Mukaatab waxay noqotay inay adduun bixiso, xorriyad la siiyo. Adduun bixiskii Caaisha iyo baa ka caawisay, xorriyaddeedii bay qaadatay. Labada qof ee addoommaha ah hadduu mid xorriyadda qaato, xaq buu u leeyahay marka inuu siwaajkii halkaa ku goyn karo, hadduu doonana wuu sii wadi karaa. Bariira waxay go'aansatay inay iskaga tagto Muqiith, waanay guriga sii joogin, ay furitaankeeda qaadato. Muqiithna aad buu u jeclaa, ilaa xad la yidhaahdo magaalada Madiinuu dhex mari jiray. Markuu arko isagoo dabagala oo la yidhaahdo ilmada isha ka timaadaa gadhkayga di'i jiray baa la yidhaahdaa. Jacayl uu qabay gabadhaasi diiddee ka tagtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabbaas ibnu Cabdilmutalib buu wuxuu ku yidhi, "Miyaad arkaynin sidan Muqiith loo jeclaysiiyey gabadha tan iyo gabadha tani siday u necab tahay ninka kale aanay u rabin?" Dabeetana wuxuu nebigu isku dayay inuu shafeeco qaado oo uu Bariiro ku muslaxo inay Muqiith soo ceshato uu guriga joogo, laakiin wuu ku kari waayey. Waxay tidhi, "Ma shafaacaad wadda mise ma ergaa taho waad shafaaco qaadaysaa mise waad i amraysaa?" Oo dee Ilaahay rasuulkiisu hadduu wax amro ma diidi karaan saxaabadu. "Maya, ee shaafic baanahu," nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "ergaan kuugu yimi." Dabeetana waxay tidhi, "Ninkaa ma rabo." Waxaan uga dan leenahay labada qisaba waa qoys isqabtay ama kala tegey oo uu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam inuu dhexdhexaadiyo.